Awood baan jirin xaggaygo oo afkiibaa juuqda gabay. Aaway, aaway dadkii lahaa xuduudaha ha la xiro, xuduudaha Puntland ha la xiro, ciidanka Jimcaaliya iyo BSF Puntland bay ku xadgudbeen, ha la laayo, ha la weeraro? Aad baan uga qoslay maalintiina, waan idiin sheegay, aad baan runtii ula yaabay. Caawa maxay ku hadlayaan? Maanta maxay ku hadlayaan? Wax kale ma haysaane, is-aasa oo isduuga. Boqolaal jeer baan idin idhi, war xaqiiqada Puntland ka jirta ha ka dulboodinina. War Puntland waa qabaa'il. War Puntland nidaam dowladeed iyo haykal baa ka jira. Dowlad gacanta ku haysa beelaha oo beelaha waxay rabta ku qasbi karta ma ahan. War nidaamkan inaynu ku kala badbaadno, Soomaalina nooga badbaadto, adduunkana aan uga qaraab tagnaan u samaysanay. Haddii nidaamka inta nin tuurta ku qaato uu Abuudabay la galo oo haddana mabaadiidii dalkan loo aasaasay uu kula heshiiye Hargeysa, war wax war annaguna Xamar baan keenaynaa ma idin dhigi? War Laascaanood baan keenaynaa ma idin idhi? War meeshaan beesha Maxamuud Saleebaan way istaqaanaa ma idan idhi? Bibibibibibibi hogayo baaye halalaayo. Hadda waxay iska soo jarayaan. Suldaan waxaa la socday nimanka Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan. Maya, maya, Islaan Ciise baa nimanka mataqaanayay Dani la hadlayo. Islaan Ciise wuxuu yidhi, anaa nimankaasi hubka ka dhigay. Islaan Ciise miyaan anagu doorana mise Dani baan doorana? Away madaxweynihii awoodda lahaa? Odayaal baa markii wiilal dhalinyaraha ka sasabaya. Laba gooraalaba ceeb baa idinku dhacday. Arageen nactir ummadda mar dambe dhaqan xumo iyo bakbak iyo futa futa intaa leeg ha la hor imaanina. Ha la laayo. Yaa la layn karaa? Ma wiilasha Ciise Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa la taaban karaa? Baq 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 baq. Adeer, adeer, Maxamuud Saleebaan iskuma dowladeeyo, iskumana xadgudbo. Runtaan idin sheegayahay, maamulka waxaan ugu talagalnay inaan Soomaali ku badbaadino, uu noqdo Soomaali waxaan la dhex tagno, uu noqdo nidaam mataqaanaayey shisheeye aan u shaqayn. Odayaashii sameeyey saasay ugu talagaleen. Maamulka hadduu mabaadidiisa ku leexdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la keenaya Gorowiye, Boosaaso. Runtaan idin sheegaya, Gorowiye Boosaasaa la keenaya. Maalintii baan eegay, wardani 300 oo Imaaraadu gacanta ku hayaaba, 300 oo wiiloo Imaaraadku lacag siiyo oo bishii $170 siiyo keliyu gacanta ku haya. Waxba gacanta uguma jiraan baa idin waxba baqbaqdiisa is arkinina. Waan goosanayaa babababa. Juxa ma haysan ninkii juxaa ma haysan, madaxa caddaa ma haysan. Annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya bahalkii b b b b. Gorowiye, Gaalkacyo iyo Boosaaso waa Soomaaliya weeye. Juxa iyo Dani markii baan idin tuulooyinkooday goosanayaan baan mana goosan karaan tuulooyinkooda, waa looga badan yahay. Haddaad shir mucaaradaniyo ku qabatid Gorowe, shirkii dowladda federaalka lagu qabanaya Gorowe iyo Boosaaso. Xasan Shiikh iyo waxaan keenaynaa iyo Firdhiye iyo wixii dowladda federaalka muxaafada, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kulli waxaa la keenaya Gorowe. Haye, saan ku yeelay bowe, saan ku yeelay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixintan iyo muuqaalkan iga fogeeyo, meel dheer iga gaarsii. Qodobkaas waan dul istaagayaa. Qodobka labaad, saraakiishii beelaha Warsangeli ee dadkooda laayay iyaguna waa qaracan, waana niyad jabsan yihiin. Haddaad xasuustaan, magaalada Dhahar 15-kii Julaay 2025 waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Maakhir iyo ciidamo Puntland ka amar qaato oo gobolka Sanaag jooga oo Warsangeliya. 14 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhimatay. Waxay la niyad jabsan yihiin waa idinla wadaag. Qodobka koowaad aan ku hormaro. Xalay waxaa dhacay waxaan la arag oo la maqal. Anigu waxaanay dadka ku nool waaqiciga, anigu waxaanay dadka ku nool xaqiiqada. Weligay anigu kuma nooli khiyaali iyo bakbak iyo wax hadhow igu soo laabanayo kuma nooli. Waxaan ogaa, ogaada, dhowr jeer hore waan ka hadlay, Puntland qabaa'il weeyaan, qabiil kastana hubkiisu haystaa. War Puntland nidaam dowladeed Oo hubkoo dhan gacanta ugu jira kama jiraan. War Puntland haddana waa meelaha ugu amni badan Soomaaliya. Dadkan waa dad ehel ah. Bal u fiirso, ka soo bilow afka Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso iyo Bari, waa Daarood iyo Harti xooggiis, Harti baa ugu badan. Dad kala warwareega oo intay kala warwareegi karaan kala warwareega oo aan isku safaadin oo aan dhibaato isku geysan weyn. Laakiinse marka arrimo la xeeriyaa jira ee laga xadgudbo oo la isla dhaafo, nin walba qorigiisu wataa wuu la soo baxaya. Juxa iyo Dani annaga markii Buur Madow oo ismadayada caayay Gorowa keenayeen oo inta Dani gobolladii Sool iyo Sanaag ee Puntland lagu aasaasay ee Harti uu leeyahay waxaan kula heshiiyey oo mataqaanaayay uu leeyahay waan goosanaya oo uu leeyahay Puntlandba waxaan ka dhigayaa gobol Imaaraadka ka tirsan. Annaga ma wuxuu noo qabaa? Yuu noo qabaa annaga? Ma beelihii gobolka Awdal buu noo qabaa? Igana raalli ahaada beelaha gobolka Awdalow, sababtaan saa idin lahay wax kale maaha, inaa xuntiin ma aha. Indhihii nooshanabaa Muuse Bixinta halka ka baxay buu Abiy Axmed wuxuu yidhi Saylac Lughaye iga qaatay. Indhihii nooshanabaa Ciro wuxuu idinka iibinayaa Israa'iil. Ka kaca fadhiga, waa iga dhiirigelin, ma ahna inaan caayay. Annaga beelihii gobolka Awdal buu noo qabaa, uu waxay rabaan iska samaysan jiray. Adeer, Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Puntland ma ahan goof Imaaraad looga taliyo. Puntland ma ahan goof gooni goosadka looga ololeeyo. Ciidan baanu qorannay, mushaarka iyagaanu iska gurahaynay, madaxweynihii qaranka u tagnay. Weliba Jimcaale si cad buu u yiri madaxweyne Firdhiyaan hoos tagaa garawari kusoo laabtay. Maxaa ka qaban kadhaa? Baq baq baq, orod weerar. Adeer, tan mabaadii baa lagu wada joogay. Ninka raggaa wuxuu rabaa cuna. Faroole iyo Gaas cid ka musuq maasuq badnayd ma jirin. Faroole iyo Gaas cid ka musuq maasuq badnayd ma jirin, laakiinse waxbay xeerin jireen dee, mabaadiida kuma xadgudbi jirin. Dani wuxuu arkay waxaa u been sheegay 300 oo Imaaraadka u tababaro iyo xoogaaga qoondada iyo mushaaraadka Imaaraadka uu ka qaato oo uu jiri Puntland baad ku gadan kartaa, yaad iibsan kartaa. Dadkan lama iibsan karo, dadkan lama iibsan karo. Daniyow, ku soo laabo miiska wadahadallada, ku soo laabo. Waxaadan ahayn baad isku sheegtay, waa lagu yaqaanaa, waad isgaranaysaa. Xoogaa saddex gaariyo Imaaraadka ku siiye baa kuu been sheegay. Wariyaa, guryaha wax noogu xaraysan miyaad garanaysaa? Miyaad ka warqabtaa? Ma hadli kartid caawi, hadalna kuma furna. Ku soo laabo mabaadi'dii Puntland lagu aasaasay. Waxa keliya ee aan kugula shaqayn karno waa adigoo ka laabtay heshiiskii khiyaanada ahaa ee gobolada Sool iyo Sanaag aad kula gashay beelaha SNM. Labo, Imaaraadkan qarmuun inaad dalka ka saartid. Saddex, wadatashigai Puntland, isimadii dhaqanka ee xurmada lahaa ee aad xurmo tirtay inaad xurmaysid oo isimadii kusoo laabatid. Intaasaa lagugula shaqayn kara. Wixii intaas ka dhexeeyo ma jirayaan munaafiqnimo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa laga qorayaa afka bari ilaa iyo afka Mudug. Miyaad ka warqabta reer Bicidyaanka iyo Cumar Maxamuudka iyo Leelkasaa dowladda federaalka xilligan hoos tagaya? Waa siyaasad xumadaada. Dowladda federaalku waxay leedahay baan ogeyn, waxaan kala leenahayna waan ogeyn, miisaskana waan tegi jirnay. War Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi ninkii adiga ka horreeyey buu ahaa. Xasan Sheikh fiirsa, u fiirsada, wuxuu kala wareegay maamul goboleed iyo dhan, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa guddoomiye u ahaa Cabdiweli. Inta miiska la tagu Xasan tunka qabanayay, waryaa soo fariisuu lahaa haye, oo karkaarka u weydaariyay Xasan Sheekh. Maantana iska daa inaad Cabdiweli oo kala noqotide, ciidamadii Puntland baa lagaa kala kaxay, markaasaad Abudabi joogtaa. Waa siyaasad xumadaada. Xasha lilaaye, nin raga waa jabaaye, weliba saa u jabtay, cid u jabtay maanaan arage. Miiskooda hadallada ku soo laabo oo wixii la xerin jiray xeeri. War waxaad rabtid cun, war waxaad rabtid boob. Xilalka iyo mataqaanaayay iishag een waxa dhadhan lahaa ay qoyska reer Dani haystaan. Haddaan tiri caawa yaa baad u dhimanaysaan. Intaasoo dhan waan kuu ogolnahay, cun, laakiinse ha nagu xadgudbin oo sharaftayada ha ku ciyaarin oo Puntland ha masabidan. Puntland hooyada federaalka ahayd, midnimada Soomaaliya meesha ka bilaabatay ahayd. Gooni goosad waan diidnay, niika Imaaraad waan diidnay. Waxaan idiin caddaynayaa, Soomaaliya iyo Afghanistan waa laba dal oo aysan marnaba ka dhacayn wax shisheeye loo ku leeyahay. Waa xaqiiqo rasmi ah. Adduunyada meelaha kale waa macquul muddo weliba, Laakiinse Soomaaliya iyo Afghanistan ha ka yaabin, dhegtaadana ha gelin in damac shisheeye oo guracan uu ka shaqeeyo. Tan Israa'iilna way fashilmaysaa. Awdal State ba hadda dabka soo saara oo xaqiiqo ah. Tan Imaaraadkuna waa fashilantay, waa ujeedaan caawa. Marka Boosaaso ciidamada qaranka joogaan, Gorowana ay joogaan, xaggee Imaaraad ku shaqaynaya? Meeluu ku shaqaynaya male. Maraykanka wuxuu yimid, wuxuu rabay inuu dowlad ka dhigto Muqdisho, Black Hawk 1993, wixii loo kayto waa ku dhacay. 28 ciidankiisa dhulka lagu jiiday, weliba wadooyinka lagu jiiday. Taariikh Afrika ay ku faantay noqotay. Maalintii dhawatay Venezuela markii madaxweynaheeda la afduubtay, waxaa la soo qaadanaya Generaal Caydiid, guushu ka gaaray Maraykanka. Soomaalidu waa noocaas. Dad ma ahan gumaysi ama dabac shisheeye ama imaaraad xuna uu inta madaxdooda iibsado uu wuxuu raba ka fushan kara deegaanadooda. Maalintii baan idiin sheegay, waxaan yidhi madaxdeenna haddii shisheeye iibsado, shacabkeenna aan la iibsan karin. Dadka Soomaaliyeed ee goobta meel kastoo ay joogaan say uga dhiidhiyaan baan bogaadinaya. Ciidamada BSF iyo Darabna waan bogaadinaya sida ay sharafteenii reer Puntland u dhowreen. Qodobkaas halkaasaan uga tagayaa. Nimankii saraakiisha beelaha Warsangeliyay ee gobolka Sanaag ee nidaamka Dani u shaqayn jiray waa qaraca, waa xaqiiqo. Nimankaasi waxay la qaracansan yihiin sad dhowrkan qodob. Qodobka koowaad, waxay aaminsanaayeen nidaam Puntland inay difaacayaan. Waxay horboodeen dagaal ay la galeen dhaqdhaqaaqa Maakhir, ciidan ka tirsan oo Baran iyo Dhahar joogay. Ciidankaas oo doonayay sida ina Diyaano iyo Jimcaale inay mushaar uga qaataan dowladda federaalka. Wiil dhalinyaraayo Cintile la yidhahdaa lasoo diray, ciidankii buu laayay, 14 buu dilay. Wuxuu markaas aaminsanaa in wax la yidhahda Puntland ama mabaadii Puntland uu difaacayo. Ilaah aadan beerka u dhiman. Caaway wuxuu arkay ama saraakiishaasi ay arkeen falalkii ay ka dhiidinayeen falal la mid ah oo weliba kasii xag jirsan, in sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland oo Gorowa ka tagay intuu Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa sugo, oo weliba intuu Firdhiyo u tagay uu yidhahdo Firdhiyodaa madaxweyne noo intaan madaxweyne Puntland helayn, oo awooddii Dani oo dhanba ka xayuubiyey, haddana Xasan Sheekh u tago oo haddana si nabada ugu soo laabtay fariisimahoodii. Arrintaasi qaadan waabay ku noqotay. Waxay leeyihiin sharciga Puntland looma sinna, qabaa'ilada qaybtoodna waxaa weeye waa first citizen, qabaa'ilada qaybtoodna waa second class citizen ama muwaadiniinta heerka saddexaad. Annaga waxay leeyihin haddaan Warsangelinahay, waxaan noqonnay caawa oo noo caddaatay inaan nahay muwaadiniinta heerka saddexaad, muwaadiniinta heerka koowaadna waa beelaha Maxamuud Suleymaan bay leeyihin. Wayna gadoodsan yihiin. Warsangeli anigu muddo dheer baan la tirinay, ha islaynina aan ku lahaa. Maalintiina waan ka hadlay dagaalka dhan. War ha islaynina, war Harti waa Harti baan, war Daarood waa Daarood, war dhulkiinaa la iibsanayaayo, idinkaa gorgorta la idinku gelayaa ka kacan lahaa. War mataqaanaa salaadiintiina iyo ismadiina iyo waxgaradkiinu yaa la idinkala iibsan baan lahaa. War tala isugu imaadoo tashadaan lahaa. Dhagahay ka furaysteen. Haddii iyagu ay moodayaan wax la yidhahdo Puntland oo ay difaacayaan inay jirto, waxa Puntland la yidhaahdo wejigeeda waad ujeedaan. Anuu anaa nin deegaanka ka soo jeeda ah, waxaan diidanahay munaafaqnimada iyo beenta. Dani nidaamku ku shaqeeyo waa nidaamka aad ujeedaan ee xalay indhihiinoo shan aad aragteen. Wax idiin diidaya male inaad hubkiina qaataan, dowladda federaalkana ku biirtaan. Wax idiin diidaya saacaddan male inaad mataqaanaaye gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil aad soo dhaweysaan, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Haddii shalay aad moodeysaan inuu dowladnimo jirto, wax dowladnimo la yidhahdo Puntland ka jirta ma jiraan. Runtaan idin sheegaya, taladiina idinka xor u ah. Yuusan Daniyo Garowe jooga idiin shimbira waaqleen, muxuu idin ka qaadi karaa? Idinkaa wiilashiina laaye, madani baa ciidan idin soo diray? Wixii Dhahar ciidanka ku laayay dee Cintilu ahaa iyo saraakiisha kale ee Warsangeli. Ma ciidamo Cismaan Maxamuud Garowe wax ku laayay, Baran wax ku laayay? Waa maya. Baran cidda Dhahar iyo Baran wax ku laayay waxay ahaayeen ciidankii Cintilay ahay. Wax Maxamuud Suleymaan wax Majeertano idin yimid ma jirin. Idinkaana wiilashiina iska laayay. Waxaan tala idinkugu soo jeedinayaa tashada, tashada baan tala idinkugu soo jeedinaya. Inta Puntland la wada leeyahay la helayo, oo Puntland wax la kala leeyahay la helayo, oo Puntland mabaadi'deeda loo sameeye la helayo, tashada. Wax damba idiin haray. Gudoomiyihii baarlamaanku ay hadda Suuriya baa inta Dani su idiin galay oo idiin bahdilay, madaxweyne Puntland idiin bahdilay ma jiro. Madaxdii Puntland soo martay waxbay xiran jireen. Dani gudoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daareedu dhiig indhihii nooshana ku laayay baarlamaanka oo hubka ka dhigay laayay. Idinku isku keen adeegsan indhihii nooshana inta Ciro u tagay suldaankii inta ore aad buu yidhi Ceerigaabo.
Inta Boosaaso ugu yeeray buu yidhi Ceerigaabaan rabaa inaa aadid si Dhulbahanta iyo Harti midaysan aysan Ceerigaaba Isaaq uga saareen oo aan u kala jebiyo, isagoo damacyada Imaaraadka ka shaqeynay. Suldaankii buu dilay. Wuxuu ka hadli waayey ninkii saaxiibkiisa ay Maraykanka duqeeyey buu ka hadli waayey, xataa wuu ka hadli waayey. Meel dambe Puntland kagama hadla ilaa waadan beerka u dhiman. Idinku isu kala adeegsanay wiilashiinni buu yidhi laaya, ma soo geli karaan. War dhafoor buu ku yaallaa tashada, yaan la idinkugu imaan mataqaanaaye yahuudiyaysan idinkugu imaan Sanaag. Dani waa imaaraadi, annaga Maxamuud Suleymaana nama matalo. Annaga awoodaydii waan soo bandhignay. Garowe iyo Qardho iyo Boosaasana b ma oran karo. Suldaan Garaasi, Boqor Burhaan baa na hogaaminaya. Yuusan idiin dowladayn Warsangeliyow, yuusan idiin dowladayn, iska dhiciya. Haddaad Laasqoray Turki keeni lahaydeen iyo haddaad Waqooyi Beri ku biiri lahaydeen iyo haddaad Maakhir samaysan lahaydeen, tana idinka idiin tahay. Annaga Majeerteena waxaanaan u geyin buu noola yimid, mana aqbalayno, diidnaya. Annaga Maxamuud Salemaana uu naga dhashana gacanta ka qabanayna. Caawa Boosaasana far ma nuuxin karo, Qardhana ma nuuxin karo, Gaalkacyana ma nuuxin karo, Garowna ma nuuxin karo. Marka ma Warsangeli buu u dowladaynaya? Iska dhiciya, iska soo saar. Annaga guryahayaga xoog baan ku haysana. Berri haddii Isaaq uu dagaal ku soo qaado Soolay Sanaagna, sida maalintii dhaweyta aan u tagnay Laascaanood iyo Baran baan u tagnay, wiil xunoo baqbaqla iyo islaamo xunoo jaqjaqlayaalo TikTok iyo media jooga waxbaa ka dhegeysanay. Taladu dadkay ka godaa, shacabka ka goda. Haddaad xabad ridaan oo xabad laydinku soo rido oo Isaaq idinku soo rido, waan idin imaana, waa idin gurmanana, walaalihiin baan nahay. Hartina hiilkii hooga waa isku lahaa. Laakiinse afhayeen Imaaraad oo damac shisheeye ka shaqeynaya yuusan idinka iskaga kindhigin dowlad. Wax dowlad la yirahda ma jiraan. Puntland waa qabaa'il. Markii la isku yimid waxaa la yidhi warheedhe, Harti Daarood baynu nahay iyo Daarood weyne eh, Soomaalida kalena see uga badbaadnaa, iyaguna nooga badbaadaan? War nidaam aynu isku maamulnay inta dowlad Soomaaliya la helayo aan samaynaa la yidhi. Intaasu ah waxa la yidhahda Puntland. Kumaysan jirin Imaaraad halala heshiiyo, kumaysan jirin Somaliland halala heshiiyo, kumaysan jirin mataqaanaa Yuhuud hala keeno, kumaysan jirin mataqaanaa dadka hala laayo, kumaysan jirin. Nin walba hubkaaga hayso, ha lagaa nabadgalo. Ismaa udub dhexaad u ahaa, ismadaas dadka kala maslixi jiray. Ismadii aaway? Waa uu ka dulbooday, wuu ka dulbooday. Boqorkii aaway? Salaadiintii aaway? Kulli waa ka dulbooday. Maalintii anigu ismada ka dulbooday baa waxaan ku idhi Dari tala yaysan iyadoo qarmuun yaysan kuu sawrin oo kaa soo horka laaban. Caaway ka soo horka laabatay. Haye. Isma lama joojinayo, waqtigoodii waa la dhaafay. Koofiyad baclayaasha waqtigoodii waa la dhaafay. B b b b meesha dowlad baa ka jirta. Dhu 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 dhu, dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Orod ka dulbood, naga dulbood annaga, orod naga dulbood annaga, ninkii dheer annaga naga dulbood. Dowladda ka jirta ha muujiso awooddeeda, ha muujiso dowladda awooddeeda. War meeshan odayaal baa kala waday, war odayaal Harti ah oo Daarooda oo Soomaaliya baa kala waday. War odayaasha talada ku soo celi. Maya, aniga koofiyad ilama maamulaysa dowladeyda, anaa dowladdeeda u madax bannaan. Ruusha Maraykan buu isku qabaaba. Wuxuu inay qabiil tahay ma ogeyn oo meesha mataqaana aynu canshuurteennana ku qadan jirna, wixii la helan aynu ku farfarsamaysan ma ogeyn. Wixii wuxuu ka dhigay Ruushii Maraykan. Haye, hore xaduudahaaga difaaco. Caawa soo ma joogto Sulda Islaan Ciisow, igala hadal Jimcaale iyo Boqor Burhaanow. Boqorkuu soo wacay xalay. Boqorow, hadda walaalow maxaa sameeya? Boqorku wuxuu ku soo laabiyey talada. Intee kulahaa baan ku jooji waxaan imaaraadnimadan jooji, intee kulahaa buu leeyahay. Aad baan ugu farxaya anigu caawa waxa ku dhacaya Dani, waayo intee baan tala u jeedinanay. War dadka miidiyaha ka hadlaya, war Puntland annaga uga xogogaalsan, war waxaanaan ka baqayn. Caawa Dani cidlama taagan yahay. Jimcaale inuu yidhaahdo inta Laascaanoo tago madaxweyne iima aha oo Xasan Sheekh sawir la galo oo haddana intaasoo guutay inta geeyo gobolka Sool, haddana Garow kusoo laabto, muxuu ka qaban karaa? Maya, dagaal inuu dhacaan diidanahay. Oo maxaad u baqbaqlaynaysa u lahayd hal la xiriya, hala soo qabtay, hala lahay maad leysi afkayga ku xira kuna firi waayo waa la kaa goobaan maqli jir. Maxaad marka hore u baqbaqlahay? Maad aamus? Xataa aamusku raganimo ahaay. Markii horena adaa yiri ragga waan laynaya, waan weeraraya, haddana adaa ka aamusay. Wax qiila ma lihid, fashil baad quus u taagantay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan saaxiib yaal. Qaybta saragtidii nagula wadaaga.